Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada warwixii dalka iyo dibadda aan idinka haynay habeenkani caawa oo ka daawanaysaan istuudiyaha magaalada Hargeysa ee Bulsha TV. Daawadayaal, qodobadan caawarka idinku haynana waxaa kamid a Golaha Wadatashiga ee Toosinta Qaranka Somaliland ayaa maanta sheegay inay magacii iska bedeleen lana baxeen Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka Somaliland. Mas-uuliyiinta wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen Madaxweyne Siilaanyo oo ay shalay la kulmeen, iyaga oo sheegay in aanay wax ka bedeli doonin habkii ay u shaqayn jireen. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa maanta ka waramay xaalada nabadgelyo ee gobolkaasi iyo darajooyinkii dhowaan la guddoonsiiyey ciidamada qaranka Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka oo kooban. Iminkii haatan u diyaargarooba isagii oo faahfaahsan. Golaha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay inay magacii iska bedeleen lana baxeen Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka Somaliland. Faahfaahinta warkaana waxaa inoo haya wariyaheena Faysal Fifa.
Kulanka dhammaanta iskugu yimaadeen siyaasiyiinta ku bahowday Golaha Wadatashiga ee Toosinta Qaranka Somaliland ayaa waxay ku sheegeen in ay bedeleen magacii golahaasi kuna bedeleen Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka. Waxaana saaka shir jaraa'id oo si wada jira ugu qabteen magaalada Hargeysa kaga shaaciyeen magaca cusub ee golahaasi hadda lagu magacaabi doono. Gudoomiyaha golahaasi, Mudane Xasan Guure Jaamac, iyo weliba Xasan Ciise Jaamac, gudoomiyihii urur siyaasadeedkii Xaqsoor, haddana xubin ka ah Golaha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka, walabadooduba hadalka iska daba maray ayaa waxay yidhaahdeen satan.
Baryahan waynu kala maqnayn muddo, maynaan isugumaynaan niman saxaafadeed. Malaa dadku waxaabay isweydiinayeen qoladii matalo miyay kala tageenoo waa la mustafeeyey. Dib u dhigasho mooye wax istoorsho ma dhicin. Arrinku dib u yaro dhigani mooyaane wax istooriyey oo isbeddel oo ku dhacay wixii aynu wadnay iyo wixii aynu ka hadlay midna ma jiro. Maanta dhowr qodob baynu ka hadli doonnaa. Qodobka u horreeya waxa uu noqonayaa, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu noqonayaa erey.
Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waxaanu markaa u bixinay Madasha Wadatashiga iyo Toosinta ayaanu u bixinay. Waxaan filayaa oo qolooyinkii ergada soo galay ee aanu ka aqbalay, aanu isla fahmnay in badan oo ka mid ah, shuruudda keliyana lagu xidhay taasay ahayd in ereygaa kale aanu meesha ka saaro. Tiina waanu aqbalnay. Shuruud dambe in aanay jirin ayaanu isla fahmnay.
Sidoo kalena waxay Golaha Wadatashiga ee Toosinta Qaranka Somaliland ay ku bahoobeen siyaasiyiinta magaca ku leh saaxadda siyaasadda Somaliland ay ka hadleen oo ay ku sheegeen in xukuumadda Somaliland ay dalka ku wado hab federaal ah, islamarkaana ay hoos keenaysa, bay yidhahdeen, waa sida hadalka u dhigeen, dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya marka la barbar dhigo heshiisyada qarsoodiga ay kusoo saxeexanayaan dalka Turkiga, islamarkaana arrintaasi u baahantay, bay yidhahdeen, in laga hortago wax ka qabashadeeda.
Kolka hore wadahadallada anugu waxaan qabaa inay midhalays yihiin, laakiin waa la bilaabay. Qaar aynu ku khasaarayna way jiraan, qaarna hadalkoodii wuu socdaa. Kuwaynu ku khasaaray waxa weeyaan shirka loo qabto Soomaaliya ka qaybgalkiisu waa inugu khasaaray, waayo ma nihin baynu nahay. In la galaana waa dembi. Kan la leeyahay ha laga wada hadlo sidii muxuu ahaa arrintaa looga midha dhalin lahaa. Waxa weeyaan isaga waxaan ka odhan lahaa laba kelmadood. Waxa weeyaan horta guddida aynu u qaybinaynaa waa inay guddi macquula oo qaran ahaato oo la xulay oo sharcigii iyo waxeedii u dhan yihiin oo dad muddo kara ah. Ma istaahisho wafdiga baxaya inta maantaoo kale loo sheega la yidhaha saa dambaad baxaysaan, waayo wax talagalah ay samaynayaan ma jirto, wax qiimo ay ku fadhidaana muxuuha ma jirto. Ta kale waxa weeyaan heshiisyada xadna waa in loo sameeyaa. Guddida wadahadallada waa inay xad.
Mas-uuliyiinta wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen Madaxweyne Siilaanyo oo ay shalay la kulmeen, iyaga oo sheegay in aanay wax ka bedeli doonin qaabkii ay u shaqayn jireen.
Warkana waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi.
Mas-uuliyiinta wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal ee xukuumadda Somaliland xayiraada kusoo rogtay samar ahaantan madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo habeenkii xalayha xafiska u fidiyay ayaa maanta maray la hadlayeen warbaahinta dalka waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadleen arrinta wargeyska xayirna iyo wariyaashii la xidhay, laakiin aanay madaxweynaha ka wada hadleen arrinkii weerarkii lagu soo qaaday wargeyska Hubaal, islamar ahaantana uu kiiskaasi weli halkii ku laalan yahay. Maareeyaha wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal Maxamed Jaamac Caloley ayaa waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan uu isagu hor istaagay howlaha kiiskii weerarkii lagu soo qaaday wargeyska Hubaal ay gacanta u geliyeen, waxaana uu madaxweynaha ka codsaday in kiiskan uu wax kala qabto, waxaana uu yidhi:
Ayse saaran yihiinoo labadaba la dhameeyey. Bulshada waxaan u sheegayaa kayskaa hore inaanaan ka wada hadal mas-uuliyiinta xukuumadda, waayo kayskaasi wuxuu ku dul dhintay jananka ciidanka booliska Cabdilaahi Fadal ninka laydhaah, oo arrintayadaa sidii aannu ka yeelnay annagu dembiilihii aannu qabannay eenu sharciyadda u ixtiraamnay, isagoo aan noo ixtiraamin oo kiiskaygii ilaa maanta meel allaala meeluu dhigay iyo meeluu ku dambaysiiyey aan wax information iyo wax warbixina aan naga siin. Kayskaa jananka aad baan ugu dhalilayaa. Wasiirkan cusub ee arrimaha gudaha Cali Maxamed Warracadde waannu ka wada hadalnay. Wasiirkuna waxa uu noo sheegay inuu kala hadlay Cabdilaahi Fadal hawshaa sidii u soo dhammayn lahaa. Ilaa iminkana wax warbixina kama hayno jananka.
Tifaftiraha guud ee wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal Xasan Xuseen Cabdilaahi Xasan Keefkeef oo isna warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in weerarkii lagu soo qaaday 24-kii bishii Abril wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal nimankii soo weeraray oo ahaa niman ka tirsan ciidanka booliska Somaliland mid ka mid ah ay gacanta ku dhigeen, islamar ahaantana ay taliska ciidanka booliska Somaliland gacanta ka geliyeen. Waxaana uu tifaftiruhu sheegay in saddexdii nin ee loo xil saaray baadhitaanka hawsha kiiskaasi uu taliyaha ciidanka booliska Somaliland uu bedelay, waa sida uu hadalka u dhigaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Cid kalena anagu ugu daba fadhiisan mayna ayaan qabaa arrintaasi. Tan kale iyadoo ahayd 24-kii Abril oo imika muddo 4 bilooda laga joogo, waa tii saq dhexe niman boolisii soo weeraray wargeyska. Dad badan waanu ku joognay, laakiin dee si kastoo loo soo qorsheeyey warge howlgalkaasiba waa kii fashilmay ee Ilaahay nagu guuleeyey inaanu mid ka mida qabanno, oonu isla weliba bilayskii oo uu ka tirsanaa dib aan ugu celino, annaga oo door bidayna inaanu xagga sharciga aana looga dheeraynin. Haddii si kale waayo wuxu dhici lahayd habeenkaasi oo meesha dhiig ku daadan lahaa ama uu fakan lahaa kaasi, sidii ay doonayeen ayay noqon lahayd oo waa fashilmi lahayd, arrintu halkan may soo gaadheen. Intan aanu meermeeraynay 4ta bilood ahaydna waxaa la doonayay un baanu qabaa inuu feedback annagana laga helo, laakiin waanu samayn weynay oo waxaanu ixtiraamaynay sharciyadda.
Hadalkani kasoo yeedhay mas-uuliyiinta wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal waxa uu kusoo beegmayaa xiluu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu cafis madaxweyne xayiraadii kaga qaaday wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa maanta ka hadlay xaalada nabadgelyo ee gobolkaasi iyo darajooyinkii dhowaan la guddoonsiiyey ciidamada qaranka Somaliland.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Axmed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixin uu maanta siiyey TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxa uu taliyuhu ku soo bandhigay isbeddelka ballaadhan ee darajooyinka kala duwan lagu guddoonsiiyey kumanaanka haliyey ee ka mid ah ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana tilmaamay in xalinteeda ay u taagan yihiin wixii cabashooyina. Taliya Axmed Xasan Cabdiraxmaan waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Wixii cabshahana waan gudbinay, laakiin imika way ka saman tahay structurekii. Waxbaa moodaysa maalin hore khaldamay, laakiin imika structurekii waa saxan yahay. Hadday taliya saldhig tahay, haddii ku-xigeenkii tahay iyo haddii isla dooro tahay, maanta ciidanka police happy buu ku yahay maanta darajooyinka loo qaybiyey. Wixii cabatina ay soo baxaan waxbaa laga qaban doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qarankaan ku sugaynaa. Waxaa nagu dirtay guddiga loo sameeyey cabashooyinka wixii cabashaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya iyaguna inay soo sixi doonaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Dee waa guul, guul baan leenahay qaranka inoo soo hoytay weeye maanta. Waa camalka kayskii hore waa laga qabtay, oo kayska hore dee waxaad moodaysaba dee in yani nidaamka wax ka duwan markii hore dee la abuurayba, dee nidaamkii iyo structurekii iyo mas-uuliyadda raggii haysay dee xeelka hayay dee waa la gees maray.
Laakiin inta sportkiiba waa la saxay khaladkana dee waxa kule 10,000 oo qof haddii darajo la siiyo ciidamada kala duwan, dee haddii 2,000 khaldamaan, yani no problem, oo yani sixitaankooda way saxmayaan, haddii waa la saxayaa. Wixii imika saldhigyada ka khaldanaa iyo wixii qaybaha ka khaldanaa intaba waa la saxay. Waxa hadhay waxa weeyaan dee askari askari ama dee egas ahaa biliiskii hore ama wixii uu qortay waxaa usoo baxay ay isu qaban waayeen. Taana imika guddida cabashooyinkooda oranaysa waa iska xaalxaalo, wax dee socon doono oo dee dunida kala nool iyo cabasho la waayi maayo. Laakiin imika wax khaldan oo la odhan karo yani waa qaloocan oo reer caadi ma jiraan. Waa individual, waa shakhsiyaad waxa maanta la odhan karaa waxbaa ka khaldan. Kuwaana iyagana imika gacantaan ku haynaayo dee si loo sixilaa annaka iyo taliya ciidanku soo gudbiyey buu nagu yidhi. Markaa guddidaana gudbinay. Intaana waxaan rajayn doonaa in sida ugu badan haddii la loo soxo. Laakiin maanta nidaamkii uu saxan yahay, nidaamkii structurekii ciidanka boliisku wuu isku fadhiyaa, sideedii buu isku fadhiyaa. Nin waliba dee mas-uuliyaddiisi iyo xilkiisi iyo nidaamkiisi haya. Wax yar oo aan badnayn oo dee la odhan karo yani waa waaxaha ama waa yani qaab meelaha qaarkood ay mudaan waxbay khaldeen, waxaa sameynaya imika qoraalkooda gudbinaya cabashadoodii.
Tan iyo intii uu ku dhawaaqay darajada ciidamada Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa noqotay mid ididilo gelisay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana darajo guddoonsiintani noqotay mid muhiimad gaara u leh ciidanka dalka, waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha Axmed Xasan Cabdiraxmaan, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer.
Qof kastoo caqliga oo mid garan karaya, haybadii qaranka oo dhan baa soo noqotay. Waxaan ka hadlaynaa qofkii iska noolaa ama iska joogay dee aan nidaam iyo dee dhis moralka maanta moral ku shaqeeya buu helaya. Yani duruufahan wax badan u saamaxay. Ninka maanta darajada labisan ee kabtanka labisan ama labaxtilaa lagama yaabo dee meel dayacan ku timaado inuu haybadda ilaaliyaa bay noqonaysa. Yani waxaan ku leeyahay arrintu isbeddel weyn bay ku keentay ciidanka laftiisa iyo nidaamkii. Waxaa soo noqotay ciidanimadii dhabtahay, waxaa soo noqotay haybaddii sarkaalnimo, waxaa soo noqotay haybaddii ciidannimo. Markaad ciidan walba eegto qiimihiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii ya ayaa dee muuqanayso, adiga laftaada waa dareemaysa waxa soconaya waxay yihiin. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baad ayaa loo dareemi karaya isbeddelka ay ku keentay darajadaasi gobolka. Aad iyo aad baa loo dareemaya kala dambeynta iyo ismaqalka yani ciidanka ka muuqanaya, oo nin walba ninkii ka darajo sarreeyey dee uu salaan siinayo oo goobtu kaga hor yimaadaba iyo yani dee boosashada isku yimaadaan. Marka taasi waxay kutusaysaa in yani ciidannimadu ay tahay iyo haybadda ciidannimadu waa kala dambeynta iyo kala sarreynta. Marka aad iyo aad u qurux badantay boqolkiiba.
Isku soo wada duubamaha, markii ugu horeysay ee taliyayaasha ciidamada dalku ay warbixin ka soo saaraan darajooyinka ciidamada dalka. Maxamed Siciid Gaaxnuug, Bulsha TV, magaalada Burco.
Waxaa si weyn magaalada Agabar uga bilaabmay shirweynaha beesha degtay waqooyiga ee galbeedka magaalada Hargeysa ay ku qabsanayeen magaalada Agabar, iyadoo salaadiinta, waxgaradka iyo cuqaashaasi beeshaas si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Agabar. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka shirweynaha beeshaas ay ku qabsanaysa magaalada Agabar ayaa waxaa kasoo qayb galay 16 suldaan oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee beeshaasi, cuqaal, jiif caaqilo, salaade, waxgarad iyo qurbajoogta beeshaasi iyo ganacsato iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Agabar. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha odayaasha degmada Agabar iyo salaadiinta kasoo qayb gashay shirweynaha, kuwaasoo dhammaantoodba carabaabay inuu si weyn u furmay shirweynihii beeshaasi, kaasoo in muddo ahba soo socday, iyagoona u mahad celiyey bulshada ku dhaqan magaalada Agabar oo ay tilmaameen inay si wacan u soo dhoweeyeen. Cuqaasha arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta aan raxmadiisiina hoos joogno, halkaana ina keenay, wanaag inagu keenay, wadajir inagu keenay, wixii muddo laga soo shaqaynay.
Didig iyo labood, saqiir iyo kabiir, reerka laydhaa Sacad Muuse qofkii ka dhashayba qalbi wanaagsan iyo taakulayn iyo talo wanaagsan baa laga doonaya.
Shirku waa shir dhaqan, maaha shir siyaasadeed. Waa shir dhaqan oo beelaha Sacad Muuse arrimahooga kaga tashanayaan. Shir cid loogu tashanaya maaha, waa shir aanu ku tashanayno.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Agabar.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa gudagalay ajandaha kalfadhiga 22aad ee golahooda. Warkana waxaa inoo haya Siciid Khadar Cabdilaahi.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland ayaa mudanayaasha golahu ay sii amba qaadeen dooda ajandaha kalfadhiga 22aad ee golahooda. Fadhiga maanta oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa mudanayaashu waxa halkaasi ay ku soo bandhigeen aragtiyo kala duwan oo la xidhiidha ajandaha kalfadhigoodaasi. Kalfadhiga 22aad ayaa mudanayaasha loo qaybiyey maalintii Sabtidii ee horaantii toddobaadkan, iyaga oo dooda ajandaha gudagalay Shalay maalinta beri ahna waxaa lagu wadaa in ay mudanayaashu sii amba qaadaan doodaasi.
Maamulka degmada Balligubadle ayaa maanta booqday deegaano ay cabashooyin ka soo gaadheen oo ka mid ah gobolkaasi. Warkana waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Tirike.
Qaar ka mida maamulka degmada Balligubadle oo horkacayo maayirka degmadaasi Cabdi Iimaan Jaamac oo wehelinayo xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar ayaa maanta indhahooda ku soo arkay cabashooyin waayihii dambe ka soo yeedhayay deegaanada hoos yimaada degmada Balligubadle. Cabashadan ayaa ku salaysneed ceelasha ay ka cabaan dadka xoola dhaqatada ah oo kumayaal shimbir ahi ay ku daanteen kuna dhinteen. Maayir Cabdi Iimaan Jaamac iyo xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar ayaa qayladhaan u diray waaxaha ay khusayso dhibaatadan soo food saartay deegaanada hoos yimaada degmada Balligubadle, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Oo nalagu yidhi deegaanku aad uga soo cawdeenay yidhaaheen waxa buuxiyey baraagihii Xamare, shimbiraha Xamaraa laydhaa ama yaryarowba laydhaa. Shimbirahaasu galbeed bay nagaga yimaadeen, shimbirahaasu galbeed bay nagaga yimaadeen, waxay deegaanka kaga yimaadeen galbeed, waxaanay ku daateen dhammaan baraagihii ay lahayd degmada Balligubadle iyo
Kaloo jira dhinaca barka daaweyn waxaa laga soo guray waxaasoo dhan. Waxa meeshaas shimbir meyd yaalla eg, biyo way urayaan, qarmuun baa ka jira. Iminka xooli dhinacaasay ka cabayaan iyo dadkiiba. Waxaa loo halisay caafimaad darro. Waxaanu hay-adaha khusuusaanu ka codsanaynaa inay si deg dega wax uga soo qabtaan oo soo gaadhaan, gurmadna loo soo fidiyo si aanay daacun calood ku
Gubadle. Haddaba arrintan ayay xaaladeeda aada uga dayrinayaan dadka deegaanku haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban, taasi oo dhibaatooyinka soo food saari kale ay ka mid tahay caafimaad darro ka dhacda biyahaasi, maadaama aanay haysan biyo kale. Maxamed Tirike, Bulsha TV, Balligubadle.
Xaafadda Aktoobar oo ka mid ah xaafadaha gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa shalay dabqabsaday hal guri, halkaana waxaa ku dhaawacmay hal qof. Warkana waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryaheena Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Kadib markii shalay uu qarax miino ah kula kacay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Sharmaake Maxamed xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco, miinada ayaa la qaraxday Sharmaake Maxamed mar uu biro xadiid ka gurayay xabaalaha Aktoobar ee magaalada Burco. Mar uu TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV uu booqasho ku tegay cusbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa waxa uu kula kulmay wiilkani dhalinyarada oo ah wiilkii ay la qaraxday miina, halkaasoo inooga warbixiyeen waalidiinta wiilkaasi iyo kalkaaliso ka mid ah kalkaalisooyinka ka shaqeeya cusbitaalka weyn ee magaalada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Miinada waxay u baxday, wuxuu urursanay birahan qashinkan, birahan la urursanay ayuu urursanay. Marka birku markaa meel tiiraba uu ku jirtay oo miinada waxaa lagu baxay. Markaa dabeetna wuu soo bixiyo, wuu garaacay. Intuu garaacayna wuu
Ma miina mise waxay markaa marka gacanta mise tii wada
Weyne aada uma weyna miinada, miina aada u weyn mayna, anu ma taqaan miina aada u weyn mayna.
Markaa isaga ayaa gargaraacay?
Isagaa gargaraacay.
Goobta halkee?
Halkaa Octoobar.
Xoolaha Octoobar. Alaabtu guranayay ma waa alaabta iskalaabka urursanayd, madaasidahayd meesha kudaafad mase xaafad bay ahayd?
Xaafadna waa xabaalaha meel tiiman xabaalaha ka ahayd.
Maxay gacanta bidix way go-an tahay, qaybta qaniinka markaan geeyay qaraxa kusoo dhacay. Kadibna dhakhaatiirtii baa u shaqaysay. Adigu kolley faliidho badan caloosha qaar baa kaga jirjira, loo malaynaya in caloosha galeen, laakiin weli lama hubo. Gacanta bidixna way go-an tahay, gacanta kalena iyadana dhaawac baa kasoo gaadhay, labada lugoodna dhaawac baa jira, laakiin waxaa loo malaynaya iyadana mid inuu jabin ku jiro, laakiin sawir baa loo diray. Weli xaaladiisii lama xaqiijinin inuu jaban yahay iyo in kale. Markaa sidiisa kalena maxay ahayd weli muu noqonin caadiya, alertu semi coma ku jiraa. Marka maxay dawooyin uu qaataa, uu iska fiican yahay.
Si kastaba ha ahaatee, muddo 3 bilood ah ayaan lagu arag qarax noocan oo kale ah. Maxamed Siciid Gaxnuug, Bulsha TV, magaalada Burco.
Guud ahaanba intaasi waxay noogu eeg war wixii dalka iyo dibaddaan idinka haynay habeenkani caawa oo ka daawanaysaan Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa aniga iyo dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.